Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xoogo aad iyo aad u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah kulan muhiima ayaa dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari Doctor Aadan. Bal xogtoodii u dambeysay iyo kulankoodaasi waxa uu ku saabsanaa ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Halka dhinaca kalena caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa laga dareemayaa saansaanta ay ku imaanayaan dhammaan martida kasoo qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Meel la kala istaago meeshii Laascaanood ahayd waa la la'yahay. Bal xogihii u dambeeyey iyo weliba sida ay wax u socdaan ayaan doonayaa inaan si toosa iyadana idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhibaatoon Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeennu ahayd, waa ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonays inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo weliba ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Kulan muhiim ah oo xasaasiya ayaa dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari Doctor Aadan. Haddaba talow maxay ka wada hadleen? Bal xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa kulan muhiim ah kula qaatay xafiiskiisa khaaska ah guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari Doctor Aadan. Kulankaas oo aada iyo aada muhiim ugu ahaa dhanka dowladda Waqooyi Bari marka loo eego. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maalmahan safar shaqo ku joogay halkaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la soo kulmay madax fara badan oo weliba ka tirsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, halka dhinaca kalena uu la kulmay safiirada beesha caalamka ee ku sugan halkaas. Safiirada uu la kulmay waxaa ka mid ah safiirka dowladda dalka Turkiga, safiirka dowladda dalka Qatar iyo weliba safiiro kale oo fara badan. Toddobaadkan inagu soo aadanna waxaa kale oo uu la kulmi doonaa safiirka dowladda dalka Talyaaniga, isagana wuu la kulmi doonaa, halka madax kale oo kala duwan welibana ka tirsan international community-ga ama beesha caalamkana iyagana uu si gooniya mid walba uu ula kulmay. Markii hore waxa uu la kulmay oo uu ku horeeyey madaxda, kadibna beesha caalamka ayuu si toosa ula kulmay, iyaga oo weliba ku soo dhoweynaya mansabka uu ku fadhiyo ee ah dowladda Waqooyi Bari. Haddaba kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ayaa arrimo fara badan lagu lafaguray, kuwaas oo weliba muhiim ahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday wax kasta oo uu horeyto u ballan qaaday inuu si toosa u fulin doono, wax walba oo dhankiisa looga baahdana inuu si toosa ugu fulin doono ama uu u qaban doono dowladda Waqooyi Bari. Kal hore ayay ahayd markii xabsiga weyn ee laga dhisay gudaha caasimadda dowladda Waqooyi Bari loona dhisay maxaabiista ku xiran halkaas ee weliba kal hore laga soo qabtay halkaas iyo Gooja Cadde ee maleeshiyaadka Somaliland, in xafiiska ra-iisul wasaaruhu u dhisay, welibana lacagihii ama qoondada xafiiskiisa ayaa laga dhisay xabsiga weyn ee ku yaala caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaano. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka toddobaadkii horena waxa uu la kulmay isla guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, mid kasta oo danta dowladda Waqooyi Bari ay wax kaga xidhan tahay ayuu si toosa ula kulmay. Mid kastaana waxa uu u ballanqaaday inuu kaga dhabeyn doono ballanqaad haddii uu jiray uu horey u fuliyey iyo weliba kii aan fulina inuu hadeerto uu tallaabo cad oo la taaban karo uu si toosa uga qaadan doono dhisidda dowladda Waqooyi Bari.
Waa tahay, bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, u soo laabano isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood. Meel la kala istaago ayaa la la'yahay. Hoteeladii waa wada buuxaan, baakinadii baabuur baa wada taalla, meel kasta waa jaam. Shacab iyo marti iyo dadweyne meel aan laga imaanin daafaha dunida runtii ma jirto, haddii ay tahay dibad joog iyo haddii ay tahay qolqol joog, gaar ahaana gobollada koonfurta ama meelo kaleba. Waxaa ka mid ah wufuudda joogta wafdiye ka yimi halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay yihiin wasiiro, xildhibaano haddii ay yihiin, iyo weliba mas-uuliyiin hore iyaguna xilal u soo qabtay ayaa ku sugan. Dhinaca kale waxaan ka marnayn qurba joogtii oo iyagana ku sugan, doonayaan inay xaadir ay ka noqdaan caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Jibriil iyo weliba Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye weeyaane, inay shuhuudu cayaan iyaguna ay ka noqdaan ayay rabaan. Looma kala hadhin, halka weli ay dhiman tahay wafdigii ugu cuslaa oo ay ka mid yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo wajahan isla caasimadda dowladda Waqooyi Bari, halka dhinaca Puntlandna iyaguna ay ku soo wajahan yihiin wafdi miisaan culus leh. Waxaa ka mid ah Boqor Burhaan ayaa soo socda, miisaan culus weeye ninkaasi, haybad iyo sharaf iyo karaamo gooniyana wuu wataa runtii, wuu ku soo wajahan yahay. Isaguna waxa uu ka qaybgeli doonaa caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari iyo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dhalinyaro kale ha sheegin, cid aan ku sugnayn halkaas runtii haba yaraatee ma jirto. Dhammaantoodna waxa ay doonayaan inay farxadda ay la qaybsadaan dowladda Waqooyi Bari iyo weliba caleemasaarka ama caano shubka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Weli waxaa soo qulqulaya wufuud kala duwan oo ka kala imaanaysa dalka dibaddiisa iyo weliba dalka gudihiisa. Marka lagu leeyahay dalka gudihiisa, isla magaalada iyo magaalooyinka u dhowdhow ma aha, waa dhammaan dalka ama geyiga Soomaaliyeed oo dhan, haddii ay tahay koonfur, haddii ay tahay bari, haddii ay tahay Raas Kaambooni, haddii ay ilaa ay Raas Caseer, meel kasta ayaa macnaha waa qolqol jooge ayaa laga imaanaya. Dhammaantoodna waxa ay doonayaan inay xaadir ay ka noqdaan caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aynala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.